Wararka xisaab badan waxaa ka mid ah iyadoo dalalka Hindiya iyo Maraykanku ay qiri qiris ku yihiin, ayaa dowladda dalka Hindiya waxay sheegtay inay sii wadi doonto inay gadato gaaska dabiiciga ee waddanka Ruushka. Hindiya iyo Shiinaha, labada dal ee dadka adduunka ugu badan ay ku dhaqan yihiin ama ugu dadka badan dunida, ayaa waxay helaan shidaal gaaska dabiiciga oo aada u jaban, taasoo ay ku qanciyaan dadkooda, islamarkaana dowladuhu ay taageeraan. Dowladda Ruushka ayaana ka gada gaas dabiici oy toos uga soo gataan. Dowladda Hindiya waxay sii wadi doontaa inay gadato shidaalka waddanka Russia, inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanku uu hadallo kulkulul New Delhi uu ku gemay oo ay ka mid tahay inay joojiyaan gadashada. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in saraakiil sarsare oo Hindiya ay sheegeen inaysan dan iyo heelo toona ka lahayn hadallada Maraykanka ee handadaada ah, iyagoo ku tilmaamay in ay dantooda ka raaci doonaan. Duruufaha dadka Hindida ah haysta ayaa waxay ka mid tahay inay badnaanta ay badan yihiin ay isticmaalaan gaaska dabiiciga ee waddanka Ruushka ee qaraqa ah, kaasoo lagu soo fatahiyo waddanka Hindiya qiimo ilaa iyo xad markaasi discounti ah oo markaasi qiimo jaban lagu siiyo. Wargeyska New York Times ayaa ku tilmaamay in wakaaladda wararka TASS oo goor sii horreysay iyaduna tabisay qaar ka mid ah saraakiisha Hindida ayaa sheegay inay Hindiya aysan haysanin dooq kale oo ay qaadato marka loo eego gaaska aadka u jaban ee dabiiciga. $73 wax ka yar ayaa la sheegay inay ku hesho dowladda Hindiya halkii foosto, taasoo ka dhigan ayaa layidhi gaaska dabiiciga ee ugu jaban waddan ka mid a waddamada hela ee caalamka inay kamid yihiin. Inkastoo Hindiya ay qaadato balaayiin iyo balaayiin cubic meter, haddana waxaan fahansannahay in Hindiya gebi ahaanba aysan jooji doonin inay gadato, ayuu yidhi, shidaalka noocaas oo kale ah inay joojiso. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: Waxaan fahmi doonaa markaan xanuujiyo Hindiya inay gebi ahaanba aysan gada doonin gaaska dabiiciga ah ee waddanka Ruushka gebi ahaantoodba, ayuu yidhi. Laakiinse hadalkaas ayay Hindiya beenisay. Saraakiishooduna waxay ku tilmaameen inuu war uu iska yidhi Donald Trump ay tahay, ee balse ay sii wadi doonaan gadashada shidaalka iyo weliba waxay yidhahdeen markaasi agabka waddankaasi ay ka midka tahay shidaalka naaftada iyo weliba gaaska dabiiciga ah ee waddanka Ruushka. Ruushka ayaa waxa uu egyahay waddan gebi ahaanba dalal badan ay ka maarmi la'yihiin, gaar ahaan waddamada Asia ee dhaqaalahoodu uusan 100% ahayn. Hagaag, daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dibaasyada caalamka oo dhane, wadamada haddaba loo yaqaano Bakistan iyo waddanka la yidhaahdo Iran waxay sii wadaan heshiisyo aan cajiiba inay galaan. Bakistan shidaalka aad u jaban ayay ka heshaa waddanka Iran, sidoo kalena waxay ka heshaa ganacsi aad u xoogan oo bariiska dalka Bakistan waa meesha ugu badan ee dunida lagu cuno waa Iiraan. Iiraan maadaama ay cunaqbatayn saaran tahay, maalintii ku dhowaad 2000 oo gaadhi ayaa xuduudda labada dal mara, taasoo intooda badan yihiin shidaal iyo raashin ishor iyo dabamaraya. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa booqasho rasmiya wuxuu ku joogaa magaalada Islamabad. Wuxuu safarkiisa kasoo bilaabay magaalada taariikhiga ah ee Lahore, halkaasoo uu u tegey inuu soo booqdo xarumaha dhaqanka ee waddankaasi. Waxaana markii dambe labada dalay ay yeesheen kulamo aada u xoogan. Labada wasiir gaashaandhig ayaa waxay ku dhawaaqeen heshiisyo gaara, labada wasiir arrimadeedna kuwa gaara, halka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna iyaguna heshiisyo gaara ay ku dhawaaqeen, taasoo muujinaysa in labada dal heshiisyadoodu ay yihiin kuwa istaraatiijig ah. Brigade General Casiis Naasir Sahdi oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Iran iyo dhiggiisa Bakistan oo isagana la yidhaahdo Khawaja Maxamed Caasif ayaa magaalada Islamabad waxay kaga dhawaaqeen in labada dal ay go'aansadeen inay dhisaan ciidan heegan ah oo u dhexeeya oo xuduudda jooga, kaasoo iska kaashi doona waxyaalo badan, in labada dal ay iska taageeraan dagaalada mustaqbalka, iyo sidoo kale inay labada dal ay dhanka kale ay sameeyaan heshiisyo waaweyn oo maguure ah oo aan khuseynin yacni maanta hebel baa jooga ama madaxweyne ama hebel baa jooga. Heshiisyo strategy ayaa loo yaqaana, comprehensive strategic markaasi ah, kuwaasoo ay ka mid noqon doonaan in ay iska difaacaan ayaa la yidhi fagaarayaasha caalamka, islamarkaana isku hadlaan. Dalba dalka kale inuu difaaco, danihiisa ka shaqeeyo, inuu u halgamo, in uu ka soo qayb galo markaasi dirirta iyo weliba meelaha waaweyn si guud ayaa fahamka loo qora. Dhinaca kalena waxay yidhahdeen waxaa jira ay yidhahdeen khataro aynu wadaagno iyo cadowyo aynu wadaagno. Sidaa daraaddeedna qolo walba cadow ayay leedahay. Dabcan qolana Hindiya ayaa hor fadhida, qolana Israa'iil iyo Maraykanka. Sidaa daraaddeedna waxay isku raaceen inay heshiisyada noocaas ay noqdaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ayaa iyaguna markii dambe warmutiyeed ku qoray in guddiyada labada dal ay noqon doonaan kuwo aad u xoogan.
Magaalada Lahore taariikhiga ah ayaa markii dambe, markii madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu booqday, shir jaraa'id oo ku qabtay, wuxuu kaga dhawaaqay halkaas in labada dal ay walaala yihiin. Wuxuuna sidoo kale ugu yeedhay in dadka Shiicada iyo dadka Suniyiinta ah ee ku wada dhaqan Bakistan ay wada noolaadaan. Idinkoo dhan waxaad tihiin wada Bakistaaniyiin, sidaa daraaddeed waxaad tihiin dad uu ka dhexeeyo muslimnimada, tawxiidka rasuulka iyo Qur-aanka Kariimka ayaa naga dhexeeya. Sidoo kalena waxaa naga dhexeeya wax walba, ayuu yidhi, oo ah isku dhaqan iyo isku diin ayaynu nahay. Markii dambena wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ee Iiraan, Cabaas Araghchi, iyo weliba ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda, Senator Maxamed Ishaaq Daar ee waddanka Bakistan, ayaa warmutiyadii soo saareen wuxuu u qornaa sida tan: labada dal waxaa yihiin dhaqan wadaag iyo diin wadaag, waana walaalo. Sidaa daraaddeedna inagoo eegana walaalnimada inaga dhexaysa, waxaynu adkeyn doonnaa wada shaqaynta iyo weliba soo jireenka dhaqankeenna, iyo sidoo kale inaynu isku furno ganacsiga, labada dalla ay noqdaan kuwo wax walba markaasi fududeeya isku socodka dhaqaalaha, ganacsiga, hubka iyo saanadda, iyo sidoo kale inay labada dal ay isdhaafsadaan, ayaa la yidhi, marka macluumaadda dhinaca dhaqanka ay yimaado oo waaweyn. Dhinaca kalena, tan ayaa waxay u eg tahay in ay tahay fariimo aad u cadcad oo markii ugu horeysay ee labadan dali si toosa ay u dirayaan. Waxaana u eg tahay in ay meeshaasi ka dhacday, sida muuqata, heshiisyo istraatiiji ah oo laga yaabo in ay u gogol xaadhaan in wadamo kale oo caalam islaamiya isku soo dhawaadaan. Dowladda Bakistan ayaa ka mid ahayd wadamadii farakutiriska ahaa ee sida cad u taageeray in Iiraan ay isdifaacdo markii dagaalkii bishii Juun lagu soo qaaday, iyadoo sidoo kalena dowladda Bakistan ay mar ku hanjabtay haddii ay wadamada qaarkood dagaalka soo galaan inay ku khasbantahay iyaduna in ay tallaabo noocaas oo kala qaado. Taasina waxay dhalisay in magaalada Washington ee dalka Maraykanka madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku casuumo taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Bakistan, Marshal ka loo yaqaano markaasi Casiim, kaasoo Muniir Casiim, kaasoo ahaa midkii ugu weynaa ee indhowata taariikhda dhaca taliyo ciidan oo lagu casuumayo Aqalka Cad, loona gartay in madaxweyne Donald Trump uu doonayay inuu madaxa u salaaxo ciidanka militariga waddanka Bakistan, oo iyagu 100% siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka iyo tan arrimaha gudaha ee dalka ku cuna duuban, marar badanna go'aamada ugu dambeeya gaadha. Laakiinse iyadoo wada shaqayn fiican ka dhexayso qoyska ra-iisul wasaare Nawaas Shariif iyo weliba ciidanka militariga oo iyagu ay qoyskaasi meesha ay geysteen kuna hayaan, ayaa dhinaca kale waxay noqon kartaa xiisad aad iyo aad u weyn in ay ka dhex dhaliso dalalka Bakistan iyo Maraykanka, taageeradan ay istaageereen labada dhinac iyo sidoo kale axdigan ay kala saxeexdeen ee ku aadan inay mustaqbalka midba midka kale uu u hadli doono isteejyada caalamka marka la joogo, iyo sidoo kale in la iscaawi doono iyo in ay jiri doonto isdhexgal ilaa xad iyo weliba iscaawin aan xuduud lahayn, taasoo lagu tilmaamay inay noqon doonto heshiisyo bilaa xuduud ah oo labada dal ay galeen. Diblomaasiyadda dabcan bartankan kaga jirnaa wararkii xiisaha badnaa. Waxyaalaha la yaab kale aan idiin soo wada waxaa ka mid ah in ay jirto weerar aad iyo aad u ba'an oo lagu qaaday markaasi magaaladii taariikhiga ahayd ee badda madow ku taallay Sochi ee waddanka Ruushka, halkaasoo wararka kasoo baxaya ay muujinayaan in weerar ay Ukraine ay qaaday uu yahay mid markaasi xiisad aad u xoogan oo hor la dhaliyey, iyo weliba in ay jiraan labada dhinac oo marba marka ka dambaysa xaaladooda dagaal ay sii xumaanayso, xilli dowladda Maraykanka iyo sidoo kalena Ruushka isku qurinayaan. Waxaad se og tihiin dowladda Ruushka, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa ka fekeraya in hoos loo dhigo xiisadda u dhexaysa iyaga iyo Maraykanka, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu sheegay maalinimadii shalay ahayd inuu diray laba ka mid a maraakiibtiisa dagaalka ee dhinaca nuclearka xambaara, taasoo xiisadda labada dal cirka kusii shareertay, kadib markii madaxweynihii hore ee dalka Russia, ninkii loo yaqaanay Dmitry Medvedev, uu ku hanjabay in ay dowladda Maraykanka handadaadeeda ku aadan inay marba maalmo u qabanayso dowladda Ruushka ay ula mid tahay hanjabaad dagaal iyo sidoo kale dhawaq iyo ficil dagaal oo la qaaday. Haddaba dowladda Russia waxa ay sii waday duqeymo aad u ba'an oo ay ku qaadayso iyo weeraro ay ka geysanayso goobo istaraatiijiya oo ku yaalla gudaha waddanka Ukraine. Si kastay noqotaba, hadeerto 120 dabdamis ayaa isku dayay in ay demiyaan dab uu dhaliyey diyaarado drones oo weeraro ka geystay xarun shidaal oo ku taalla magaalada Sochi, taasoo lagu tilmaamay inay ka dameeyeen kadib markii ciidamada waddanka Ukraine oo adeegsanaya daroonka dalalka reer galbeedku ay ku hubeeyeen ay goobtaasi ku kala bixisay weeraro aad iyo aad u xoogan. Wararka ayaa sheegaya in magaalada Sochi ee xarunta gobolka Krasnodar ee badda madow ku taalla weerarka aadka u ba'an ee lagu qaaday ay tahay meel ay ku jirtay ugu yaraan ilaa iyo 70,000 oo cubic meter Oo shidaala, dabeedna uu dab aad xoogan ka dhashay. Wakaalada wararka RIA Novosti ee waddanka Ruushka ayaa ku tilmaantay in weerarku uu ahaa mid argagixiso oo bahalnimo leh, waxayna ku tilmaameen in weerarka noocaas oo kale uu ka tarjumayo mar kale sida ay kooxda Kiif ay diyaar ugu tahay dagaal lagu riiqdo oo daba dheeraada, iyo sidoo kale sida ay dowladda dalkaasi Russia ay ugu khasban tahay inay dagaalka soo afgoyso. Meel Telegrama oo markii dambe lasoo bandhigay ayaa waxa loo arkayey iyadoo oo qaar ka mid a gantaalaha waddanka Ruushku ay isku dayayaan inay daadiyaan raxamo kala duwan oo raxan raxan u wada socda oo diyaaradaha droniska. Ilaa iyo 93 drone oo dhinaca Ukraine laga soo gemay ayaa la riday, iyadoo lagu tilmaamay in ilaa iyo 60 ka mid ay biyaha ku daateen, balse taasi ma badbaadin xaruntii loo yaqaanay shidaalka ee ku taallay aaggaasi. Waxaana la sheegay inay xaruntu ay gubanaysay saacado aad u badan. Dabdemiska ayaa gaalabaxayay, kuwaasoo isku dayey in ay qiica hawada ku shareeraya iyo shidaalka laba qarxaya ay joojaan, ayagoo biyaha kasoo tuurayay ilaa iyo 30 ilaa iyo 40 mitir, islamarkaana isku dayey inay naftoodana badbaadiyaan, meesha xarunta shidaalka storagekana ay badbaadiyaan ama meesha kaydka loogu talagalay. Si kastay ahaataba, weerar iyo weerceliska noocan oo kale ayaa muujinaya in magaalooyinkii istaraatiijiga ahaa ee wadanka Ruushka haddii weerar lagu hayo inay muuqanayso in dowladda Russia ay xaaladdu ku adag tahay kuna qalafsan tahay, una baahan tahay inay xaaladan ay u bedesho mid markaasi dagaalka soo afgoysa ama ay abuurto jawi nabadeed oo ay ku khasban tahay, iyo in dagaalkan daba dheeraada lafteeda dadka qaarkood ay leeyihiin madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin sidaas ayuu doondoonaya oo isaga laftiisa ayaa saasi ku qanacsan ayay dad badan leeyihiin. Sababta uu Putin dagaalkan daba dheeraaday uu u doonayo waxay dadka qaarkood ku tilmaameen in uu rabo in dadka Raashiyaanku ay u arkaan isaga keliya inuu yahay dookh, alternative, yacni isaga keliya inay u arkaan qofka keliya difaaci kara, isla sida uu Netanyahu uu dagaalkan daba dheeraaday ee Qase oo kale uu ugu khasbay Israa'iiliyiintu inay isaga keliya u arkaan in uu yahay qofka badbaadi kara. Dooq noocaas oo kale ah dadka markaasi awoodda kaligitalisnimada qaababka kala duwan u isticmaala ayaana arrimaha noocaas oo kale, istaraatiijiyada noocaas oo kale dega sida loo arko. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa waxa ay ku jirtaa dagaal qabow. Dagaalka ay Iiraaniyiintu ay ku jiraan marakan wuxuu u eg yahay mid aad iyo aad wejiyo la yaab leh u yeelanaya. Iiraaniyiintu markii ugu horreysay ayaa warbaahintooda waxay daabacday laba ka mid a dad ay doondoonayeen oo ahaa saraakiisha sarsare ee hogaaminayay weerarka dhinaca cirka ee lagu bilaabay 13-kii bishii Juun waddankaasi, muddadii 12-ka maalmood ahaana weerarkii socday ciddii ka dambeysay. Waxayna hadeerta ay bilaabeen inay ugaarsadaan saraakiil aad iyo aad u badan oo Israa'iil u dhashay, kuwaasoo isugu jira kuwii diyaaradaha waday, kuwii hagayey iyo sidoo kale kuwii droniska qaybta ka mas-uul ahaa. Markii ugu horreysay ayaana sheegeen inay xogaha noocan oo kale ah ay gacanta ku dhigeen, ayadoo dhowaan ay 13 dal ay sheegteen inay Iiraan ka bilowday ugaarsi dad Israa'iil la shaqeeya ka dhan ah oo isugu jira Iiraaniyiin iyo Israa'iiliyiin, kuwaasoo ay Iiraaniyiintu ay beegsanayaan. Ayaa warbaahinta Press TV ee waddanka Iiraan waxay soo bandhigeen laba qof oo saraakiil ah oo la aaminsan yahay inay isqabaan. Major Yael Ash iyo ninkeeda Prince Bar ayaa lagu tilmaamay in ay ka mid yihiin dadkii hoggaanka u hayay weerarkii aadka u xoogana, ayna ka tirsan yihiin qaybta cutubleyda ciidamada diyaaradaha wada ee squadronka loo yaqaano 119, taasoo ay sheegeen in ay yihiin kooxda loo yaqaano The Bird Squadron oo ah qaybta ciidanka cutubleyda farta ka xidhan. Ayada iyo ninkeedu waxay qayb ka ahaayeen dembiyada aadka u xoogan ee halkaas lagu soo qaaday, waxaana ay sheegeen inay gabadhani iyo qoyskeedu ay leeyihiin taariikh dhinaca hogaaminta weerarada cirka ah, maadaama awowgeed oo loola jiray ama oday awowgeed oo loola jiray Yom Shimon Ash uu ahaa wada diyaaradeed oo lagu waayey deegaanka loo yaqaano the Yom Kippur kadib dagaalkii 1973-dii ee wadamadii Carbeed ee xulafada ahaa iyo Israa'iil dhex maray, ayaa lagu yiri warbixinta. Hadeerto mabad qabtaan, ayay sirdoonka waddanka Iiraan ay ku jawaabeen, maadaama xogtiina aad loo ilaali jiray, aadna loo dhoodhoobi jiray, aan hadeerta gacanta ku dhignay. Waxaad ogaataan adeerto inay indhaha iyagu idi saaran yihiin, islamarkaana wiilasha iyo gabdhaha farta ka xidhan ee Iiraaniyiintu waydi qaban doonaan, gacan bira ayaana laydinku heli doonaa, ayaa lagu hanjabay. Waxaana sidoo kale la sheegay inay jiraan tobanaan kale oo xubnood oo la qaaday, macnaha la dilay ayay yidhaahdeen, kuwaasoo lagu beegsaday intii uu socday weerarkii gantaalaha ee Iiraan ee ridaysay oo la qarinayo. Laakiinse waxay sheegeen in Iiraaniyiintu hadeerta ay bilowday in xubnaha lafdhabarka u ah ee geesiyaasha loo arko ee diyaaradaha gaarka ah, gaar ahaan diyaaradaha F-35-ka ee Israa'iil ay ku duqaysay Iiraan wada.
Waxay noqon doonaan, ay yidhahdeen, kuwo aan ugu soo galno godadkooda, islamarkaana meelaha lagu qarinayo oo dhan aan ugu soo daadanno. Israa'iil ayaa waxa ay wajahaysaa cadaadis aad u xoogan, ayaa layidhi, oo dhinaca sirdoonka ah, iyadoo sidoo kalena uu dhacay muran aad u xoogan oo dhex maray hay-adda Shin Bet loo yaqaano iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, kadib markii hay-adda Shin Bet ay ku tilmaantay ee amniga gudaha Israa'iil ilaalisa in la siyaasadeynayo, sidaa daraaddeedna dhibaatooyin isdaba jooga oo xoogan lagu hayo. Si kastay noqotaba, waxay u eg tahay hadeerto in xubnuhu ay yihiin kuwo marmarka ka dambaysa magacyadooda in lasoo bandhigo ay yihiin kuwo aad ugu kacaya qiimo sare Israa'iil lafteeda. Waxaad u noqon doontaan tusaale kuwii jidkii hore maray. Iiraan ayaa waxay sheegaysaa inay dishay tobanaan sarkaal oo kala duwan oo Israa'iiliyiina, inkastoo Israa'iil ay diiday inay sheegto saraakiisheeda dagaalka kaga dhintay, gaar ahaana kuwii xarumaha la duqeeyey ee saldhigyadii kala duwanaa ee ciidamada cirka, saldhigyada gaashaandhigga, saldhigyadii sirdoonka iyo kuwii kale ee wasaaradda gaashaandhigga intaba ay haba yaraatay aysan soo bandhigin. Haddana Iiraaniyiinta ayaa aaminsan in ay dileen qaar badan oo ka mid a dad xubno ka ahaa ciidamada kala duwan ee ciidanka cirka, ciidanka sirdoonka iyo ciidanka militariga ee lugta, kuwaasoo u ahaa lafdhabar, ayay yidhahdeen, iyo furayaal marka ay noqoto dagaaladii aadka u ba'naa iyo weer iyo weerceliskii ee labada dhinac dhex marayay. Isku soo wada duuduubo, dagaalkan isugaarsiga dhinaca siyaasadda iyo sirdoonka iyo sidoo kale diblomaasiyadda ayaa u eg in uu hadeerto wejigiisii ugu xasiisanaa uu galay, ayadoo 13 dal ay dhowaan soo bandhigeen in Iiraaniyiintu ay dhaqaale aad u xoogan oo ay u qoondeeyeen laajigeed in dunida lagu ugaadhsado sida jiirka iyo bisadana la isku bursado, ay keentay inay wadamadooda lagu soo xadgudbo. Dalalka waxaa ka mid ah Maraykanka, waxaa ka mid ah Urdun, waxaa ka mid ah wadamo badan oo reer Yuruba oo cabanaya oo ka cabanaya sirdoonka Iiraan, oo ay sheegeen inay gufaacooyin dhinaca ugaadhsiga iyo qaniyooyin ay geysanayaan ay la shir yimaadeen. Amaanaal.